Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, ayaa tacsi u duray qoyskii, eheladii, qaraabadii, asxaabtii iyo shacbiga Somaliland ee uu ka geeriyooday, Allah u naxariistee, marxuun xildhibaan Nuur Cabdilaahi Beegsi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera, islamarkaasina dhowaan ku geeriyooday waddanka dibaddiisa.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa geeriyooday odaygii xildhibaanada golayaasha deegaanka Somaliland ugu weynaa, Nuur Cabdilaahi Beegsi, oo loo yaqaano Cawl, golaha deegaanka ee Berbera, maxaan ku dhahday, ka tirsanaa raggii dalkan ilaa iyo nabadgelyadiisi iyo howlihiisi iyo dibudejintiisi iyo horumarkiisii ka soo shaqeeyey ayuu ahaa. Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo. Waxaan ka tacsiyadeynayaa dhammaan qaranka reer Somaliland. Waxaan ka tacsiyadeynayaa golaha deegaanka uu ka golayaasha deegaanka uu ka tirsanaa, gaar ahaan golaha deegaanka ee Berbera. Waxaan ka tacsiyadeynayaa qoyskii iyo qaraabadii iyo ehelkii uu ka baxay ee uu ka geeriyooday. Waxaan leenahay isagana Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qoyskiisiina waxaan leenahay Ilaahay Cawil khayr qaba ha idinka siiyo, isagana Ilaahay naxariistii jannada ha inaga ka waraabiyo, dhammaanteedna samir iyo iman ha inaga siiyo.